Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Laascaanood waxa ay martigelinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha. Caawa ayayna ku hooyeen doonaan. Sida oo kale qaybaha kala duwan ee wasiirada iyo saraakiishii ugu faraha badnayd ayaa magaalada Laascaanood ay martigelinaysaa. Abid waxa ay noqotay magaaladii keliya ee geyiga Soomaaliyeed ku taalay ee martigelisay ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo dhammaan golihii wasiirada iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee booliis hadday noqoto, military hadday noqoto iyo dhanka CID da. Magaalada Laascaanood taariikh ayay qoraysaa, dhigaalkana ay ku qoraysaa. Abid madaxweynihii 59 sano kabacdi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreeyey oo booqday magaalada Laascaanood, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wasiirada la socday iyo saraakiisha booliiska. Haddii aynu ku bilowno saraakiisha booliiska, saraakiisha ciidamada ee la socday, taliyaha NISA ama hay-adda sirdoonka, Mahadkii la mahadiyey, Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha sirdoonka ayaa la socday. Sida oo kale waxaa ka horreeyey taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Genaraal Asad Cusmaan Diano. Sida oo kale waxaa la socday taliyaha ciidamada gaarka u tababaran sida booliiska Harim Cad ee sida gaarka u tababaran, taliye Ceeldheere. Sida oo kale ha ilaawin saraakiil fara badan iyo saraakiil ku-xigeen aynaba caadi ahayn ayaa la socday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Maamulada darafyada ka xiga ee goonigosadka ah iyaga gabalkoodaa dhacay oo maanta waxay hayaan male. Toodii wiishkii ayaa ku yeedhay. Waxay dhaheen maamul ma noqon kartaan, maamul ayaanu noqonay. Waxay dhaheen ra-iisul wasaaruhu inima imaan karo, ra-iisul wasaarihii ayaa yimi. Sida oo kale waxay dhaheen ma imaan karo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuuba soo caga dhigtay. Hayey dooliga dhigaalka taariikhda waxaa ku qormaya xarfo waaweyn ay reer Sool qorayaan. Abid waftigii ugu faraha badnaa ayay martigelinaysaa ee dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la socday wasiirkii ganacsi cadaaladda la socday, sidoo oo kale wasiirka dekedaha ayaa la socday iyo wasiiro ku-xigeen aad iyo aad u fara badan. Magaalada Laascaanood waxa ay noqotay hadda caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, waxa ayna martigelinaysaa wufuud heer qaran ah oo dhammaan ummadda Soomaaliyeeda. Qolyihii u ruxi jiray barida Imaaraad ayaanu nala dhashay ee Imaaraad ayaa saan ah, iyaga gabalkoodaa dhacay, maanta waxay hayaan male. Sida oo kale qolyo jawaabiisaa jiray oo jecel Imaaraad, Imaaraad, laakiin qolyahaas iyaga waa hore ayaa la buufiyey. Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud isagu magaalada Laascaanood dhowr jeer ayaa looga digay, looga digay, laakiin waa uu dabcan wuxuu dhahay alla dila ayaa dhintay, anigu cagaha ayaan dhigayaa. Tan kale jirta waxay tahay gabalkoodaa dhacay qolyihii gonigosadka ahayd shalay. Dabcan wasiirka gaashaadhigga Axmed Macalin kabacdi maantana madaxweynihii ayaaba soo caga dhigtay, isaga iyo ra-iisul wasaarihii garoonka ayayna wax yara ka hor baa dabcan waxaa loo kaxeeyey guryihii martida lagu qaabili lahaa. Magaalada Laascaanood waxa ay abid martigelinaysaa martidii ugu faraha badnayd, iyada oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisii ay dabcan la martigelin doona. Magaalada Laascaanood huteeladii intay buuxsameen ayaa dabcan xataa guryihii brefadka ahaa ay buux dhaafiyeen. Reer Laascaanood waa lagu yaqaana martidii ugu faraha badnayd abid ayaa Laascaanood isugu timi. Waa marti aan inaba caadi ahayn oo koonfurta Soomaaliya ka yimi. Dadku xildhibaan Xaadoole oo xalay magaalada Laascaanood istaaf la-aan wareegayay ayaa la waraysay. Wuxuu dhahay war dadkan Soomaalida ah maxaana looga qoriyay? Soomaalidii asalka ee xalaasha ahaydba halkan ayay ku nool yihiin. Xildhibaan Xaadoole waa nin ka soo jeega koonfurta Soomaaliya, laakiin markii uu arkay magaalada Laascaanood aad iyo aad ayuu u riyaaqay dadka khayral xadka ah ee u soo baxay sida ay isaga usoo dhoweeyaan. Wuxuu dhahay Soomaalinimadaba la sheegayaba magaalada Laascaanood ayay taallaa, Soomaalinimada maanta naloo sheegayaba Laascaanood ayay ka duushaa, ee dadkani waaba ilmo xalaal, ilmo xalaal dhaleen. Sidoo kale xildhibaan Genaraal Indha Cadde ayaa Laascaanood tegey, isagoo horuuba uga shaqayn jiray waqtigii dowladda, Kala Baydh iyo Saax Dheer iyo dhulka hawdkuuba ka shaqayn jiray, u yaqaanay. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaadhka ahayd, ra-iisul wasaare Professor Cali Maxamed Geedi ayaa tegey oo isna 50 sano ka hor ay ugu dambeysay magaalada Laascaanood.
Laascaanood waxa ay noqotay hoyga midnimada ummadda Soomaaliyeed, cid ka bedeli kartana male. Maanta laga bilaabana waxaa loo bixinayaa caasimadda labaad ee ummadda Soomaaliyeed kulmisay. Magaalada Laascaanood dhismo ay nooc ah ayaa hadda ka socdoo kala duwan. Waqti waxaan soo maray magaalada Laascaanood 2023, hadh iyo habeen, maalin kasta 2023 oo dhan waxaa laysoo sheegayay dhimasho faamilkayga laysoo sheegayay, ama in adeerkay ama adu faamilkayga laysoo sheegayay. Laakiin samraasadkiisa hela gooraan habeen ahayn, maalin ahayn, 25-kii Agost ayaanu kooxdii argagixisada ahayd waxna kurka ka goynay, waxna qabqabano, jeel ka buuxinay. Abtunowna jeelkii bay ku jiraan. Warka kalean kuu hayo, maamulkii goonigosadka argagixisada Somaliland iyaga gobolkoodaa dhacay. Maanta waxay hayaan male, maanta tamar ay leeyihiin male, afka ayay ka noolaayeenoo waxay doonaan sheegayeen. Okay, magaalada Laascaanood waxa ay martigelinaysaa abid ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii oo wada socda. Caawa ayaana hoolka weyn ama qasriga weyn ee Jabuutaawi la isugu wada imaanayaa. Ka naxow nafta waa maanaa islahaa Daarood ayaa kaa dhuumanaya oo weliba waxaa ku imaanaya Hiraab. Adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Bal waxaad isweydiisaa meesha Axmed Kaariye Qoorqoor uu iigu Laascaanood uga degay, uu caleemasaarka madaxweynaha uga qaybgelayo, halka madaxweynihii Puntland iyo madaxweynihii Jubbalandna ay taleefanada dansadeen, ayna ka qaybgelaynin. Daaroodka laguu sheegayaba waa wax afka laga dhaho aan uurka jirin. Daarood haddaad maqashid, Daaroodka laguu sheegayaba waa wax afka aan uurka jirin. Qolyihii Majeerteen waxay rabeen Dhulbahante inay weligood ku taagnaadaan, laakiin madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa markii talada dalka loo dhiibay ayuu si toosa waxa uu hoostegay dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Markii la hoosgeeyeyna markaas ayay isku dhammaatay oo wuxuu dhahay: "Anigu dowladda federaalka ay talisa, dowladda federaalkan aqoonsi ka sugaya, dowladda federaalkan anigu u daba fadhiisanaya." Haye, ka naxow nafta waa adeer, waxba lagama bedeli karo, waxaan waxba lagama qaban karo. In adeer, waxaan maanta waxba lagama qaban karo. Maamul waa noqday, maamul ma noqon kartaan. Ra-iisul wasaaruhu ma imaan karo markii koowaad, markii labaad buu ii yimi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma imaan karo, Xasan Sheekh Maxamuud waa ii yimi. Haye, maxaad ka bedeli kartaan? Yaa maanta wax ka bedeli kara? Yay adiga say kula tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma imaan karaa? Tiri waa yimi. Haye, madaxweynihii jamhuuriyaddaa ii yimi, ra-iisul wasaarihiisii baa ii yimi, ciidamadii dhammaa ee dowladoo dhan baa ii yimi. Adigu wax ma ka bedeli kartaa? Saqraan geestiir baan la hadlay walaa caano boodhaha ka jiraan. Warana maana caano boodhaba cabna. Anoo carruurta iyada waxay ku koreen caanaha geelaan. Anoo geeley baanu nahay, Dhulbaanta haddaanu nahay, geeley baanu nahay. Anoo caanahan Garawa keenaya ama ka joojinaya, waan ka keenaya sanka jabiya saxameygaha, kuwaasaan joojinaya. Marka kolley ninay ku hadhay hawle haysaa habar gusi ku jiro waxay sheegto waa rowrow. Anugu waxaan leeyahay maanta anaa tayda iyo mashquulkaygu i haystaa, cidna uma baahni, Ilaahay maahane, casaa wajalla maahane, nobody kaan aan u baahanay male. Waxaan leeyahay ama qaylqayliya ama ha qaylqaylinina, Xasan waa yimi. Haye, maxaad ka bedeli kartaan? Yaa maanta wax ka bedeli kara? Yaa wax sheegi kara? No way, cid maanta wax ka bedeli karta male. Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii jamhuuriyadda, waa ila joogaa Laascaanood. Yaa maanta wax ka bedeli kara? Yaa bal ii sheegaya wax ka bedeli kara? No way, cid wax ka bedeli karto Ilaahay abuurtay male. Haddaad qaylqaylisidii, haddaad dhuustidii, haddaad carartidii, haddii kaleba shib inaad iska aamustid maahaane wax kale kuuma roona. Shut the fuck up, iska aamu. Meelaha ka caytan, meelaha waxaan arkay qolyihii goonigoosa iyagu qaadkay cunaan. Another level, qolyihii magaalada Hargeysa joogay, nin qaadkaad cuntaan muxuu yahay? Hadda waxay oran doonaan madaxweyne waa Photoshop. Xasan Sheekh Maxamuud waxay oran doonaan Laascaanood imaan waa Photoshop, waa Photoshop, waa Photoshop, hadda waa Photoshop. Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood ma imaan, waxaas waa Photoshop, hadda waa Photoshop bay oran doonaan. Allah niyo reerku waalana, Ilaahay reerkaasi mana waala.